Oo muddooyinkanba saacadba saacad aanu dhaqaajinayna, maasha Allah.
Maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha Muqdisho ay ku waabariisato guulaha waaweyn ee laga gaaray dadaalada dib u dhiska iyo bilic soo celinta iyo horumarinta caasimadda. Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kale oo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiye laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado. Laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqi masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay amba shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kurun yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Markaan waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen sida la sheegay. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaa maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee magaalada ka dhismaayo, ay ugu dambaysay tii 2 maalmood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xarig jiray waddadii Dabka ay ka mid tahay, iyo waddadan iyo waddooyin kale ee ku dhismaya canshuurta dadka shacabka laga qaaday iyo garab istaagooda. Waxaan idiin sheegayaa waddadan, waddada hadda ee markay wadnaha la gaaro waddada kale ka bilaabanaysa dadka dhahaan shaqaalaha 26-ka Juunna la dhihi jiray, iyadana dhismaheeda wuu socdaa, way dhismaysaa. Marka halkan ilaa Albaraka ilaa iyo jidka Maka Almukarama way isku xirmayaan insha Allahu tacaala mar dhow. Sidoo kale waxaa isku xirmi doono Albaraka ilaa Shirkolo Fishaa ilaa warshadaha, haddii Ilaah yidhahdo, iyadana waa dhisaynaa. Kama dambaysta waxaan rabnaa inaan ku soo gebagabayno jidka warshadaha dhismihiisa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan la dhagax dhigo inta lagu guda jiro sanadka 2026-da, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka ka soo bilaaw Kaxda oo geeska ah ilaa Kaaraan, Jamhuuriya, Dayniile oo idana la dhammaystiray, Waa Beri oo waddooyinkiida ay dhismayaan, iyo bartamaha oo Debka, Shaqaalaha, Sheekh Cali Suufi, dhankaas Wadajir, Buulaxuubey, waxaasoo dhan yacni dib u dhis isku dheela tiran oo aan dhinac u rarnaynin ayaa magaalada ka socdo. Waad arka weyseen sida ay ku socoto magaalada, meel kasto waa ka dhismaysaa. Ulajeedkuna wuxuu yahay in sanadkan 2026-da markuu dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo halo howlahaas ayaan usoo jeesan doonaa shacabka. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ku celiyo baaqaygii baraarujintayda ahayd in waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda aad ilaashataan idinka, haddii aad tihiin dadka ku dhaqan degmadan. Waa mahadsantihiin. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda inaad ilaashataan, annagana waaxdeynii nadaafadda way ka shaqay doontaa, shaqaalena way ku qori doontaa. Adinkana shacab ahaan kaalinteeda kaaga aadan inaad ka qaadataan. Mar dhow haddii Ilaa yidhahdo, saan u sheegay, waxaa gebageba ah Xeerkii nadaafadda ee caasimadda oo aan saxiixi doonaa, oo cid walba oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda caasimadda la ganaaxi doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo maara sharci lala tiigsan doono. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda ilaashada. Waxaan rabaa halkaan inagu mahad celiyo shirkaddeena sharafta leh Kulmiye ee waddadan iyada qadaraaska ku qaadatay, ee waddadan dib u dhiskeeda fulisay. Si wanaagsan bay u dhistay waddadan, wadda qaab casriyaha loo dhisay, sida dabcan shirkadda aan kula ballannay. Wix alla wixii qalad farsamaha ee ka dhacana 5 sane warranty ah ayay leedahay waddadan, welwel kama qabtiin. Shirkadda Kulmiyaa dib u hagaajinaysa haddii qalad farsamo soo baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan qalad farsamo uusan soo bixin haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan dib u dhiska waddanka ka socdo, hadday ahaa lahayd iskuullo waxbarasho, hadday ahaa lahayd xarumo caafimaad, hadday ahaa lahayd waddooyin, waxaasoo dhan waxaa beys u ah nabadgelyada caasimadda ka jirto. Nabadgelyadaas caasimadda ka jirta inaad ilaashataan, ciidamadiina inaad garab istaagtaan, booliiskii nabad sugidda inaad garab istaagtaan, inaad wada shaqayn buuxda la yeelataan, in cid kasta oo nabadda magaaladan ka jirto wax yeelaynayso ama doonayso inay wax yeelayso, inaad ciidamada farta ugu fiiqdaan, aadna ku garab istaagtaan ayaa laydinka doonaya haddaad tihiin shacabka caasimadda. Horumarkan iyo wax walba waxaa furo u ah nabadgelyada ayaa furo u ah. Waxaa furo u ah taabagalka ay dowladnimadeena ay taabagashay. Dowladnimada markay taabagasho, sidaanoo waddanka isku bedelayaa. Kullamaa ay dowladnimada taabagalkeeda ay horumar gaarto, adeega bulshada ay dowladda sii haysana horumar buu gaarayaa. Ballanteennu waxaa waaye inaan isgarabsanno, inaan magaaladeena dhisanno, inaan amnigeena ka shaqayno, inaan dowladdeena garab istaagno. Cid kasta isku dayda inay Xamar dib u celiso, inaan hal saf aan ka noqonno, inaan hal dhinac ka noqonno, oon dowladdeena aan garab istaagno. Sidaasaa noo ballama. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka degmada iyo maamulka degmada, soo dhoweynta iyo waqtiga dheer aad qoraxda taagnaadeen waa idinkaa mahad celinayaa. Wasalaamu.